Diinow, Diinow, aniga ima qalo joog.
Daawadayaal, sidaan la soconnaba habeennimadii xalay waxaa dhacay laba kulan oo ay lahaayeen beesha Habar Jeclo oo ka kala dhacaya Burco iyo Hargeysa. Labadii kulan waxay kusoo dhammaadeen dagaal iyo weliba qalalaaso oo aad laisku gacan saaray. Dhaawac badan baa jira, dad badanna mataqaanaa xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa soo baxay kala shaki weyn oo beesha gudaheeda ah, kala qobqob badan baa soo baxay, iyo weliba in Muuse Biixi iyo Kaahin dantooda ay ka dhex arkeen oo keliya sida iyaga ay doonaan qaar ka mid a dadkaasi. Beeshii laba loo qeybiyey, kuwa mataqaanaa dee xaqudirir ah oo doonayo Somaliland inay sii jirto oo kala qobqobkii dhibaatada aan loo geysanin, iyo kuwa lagu danaysanayo oo Kaahin iyo Muuse ka amar qaadanaya. Waxaan dul istaagi doonaa marka labadaas kulan iyo kulamo kale oo la doonayay iyo danta laga lahaa in mataqaanaa la fashiliyo, iyo kuwa wata laftooda danta ay ka lahaayeen ayaan dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo. Balse marka waxay la daawataan qalalaasida xalay ka dhacday magaalada Burco iyo weliba dhaawaca iyo tacadiga loo geystay qaar ka mid ah.
Waryaa Diinow, Diinow, aniga ima qalo joog.
Meesha loogu qoray ha laga midho dhaliyo. Uma baahnin qabyaalad Habar Jeclo gudaheeda, uma baahnin, dagaal kuma qaadi karaan. Dad islaama tihiin, dhalinyaro tihiin, macnaha iyo ujeedada marka hore dhuuxa kii diidayo marka dambe ka hadal, laakiin ma ogolin koodo, ma ogolin koodo, mana qaadanayno.
Nabadi ma jirto waaryaha, nabadi ma jirto. Cabdallo joog waaryaha.
Kamid ah dhalinyarada ee dagaalka mataqana halkaas uu ku qabsaday. Haddaba markaan dul istaagno dee midkii hore ee Hargeysa waa ka hadalnay xalay, laakiin isla markaas aan ka hadlaynayba lafteeda waxaa dhacday isha Burco in isla mid kale ka socday oo isagana beesha lagu galay. Dhalinyar abaabulan isla markaasna doonayay in dowladda orkacsiga ay wado iyo dhibaatada beesha ay gelinayso ee ka dhiidhiyey, isla markaasna sheegay in shirkii kan ka horreeyay ee ka dhacay Burco ee dagaalkii colaadda mataqana loo cilaaminayay in ay mataqana kasoo horjeedaan, isla markaasna dhalinyarada beesha ay diyaar u tahay in dalka uu doorasho aado, in dadka deriska la ah ee ugu horeeyaan Dhulbahante inay deris wanaag ay kula noolaadaan iyo arrimo kale oo fara badan bay wateen. Laakiin dhalinyar bay soo aabushay dowladda oo xitaa qaarkood kasoo tegay jiidaha dagaalka sida Buqdhankeer iyo meelo kale, magaalada Burcana mataqana ay tegay. Waa kii arkayseen ciidanka madriiska ay qabeen qaarkood oo dadka mataqana haraantinayay ee waxaynayay dhibaatada geysanayay. Dhalinyarada dhibaatada geysanaysay ciidanka laftooda waa isla beesha, cid kaloo meel kale ka timid mataqana ma ahayn. Danta laga lahaa maxay tahay marka? Dee xukuumaddu iyadu waxay ka rabtaa beesha Habar Jeclo keligii dagaal inay galaan, keliya inay dhaleeceeyaan siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda ee kasoo horjeeda dagaalka. Laakiin cid kasta oo ka hadlaysa dhanka nabadda iyo cid kasta oo nabadeynta ka hadlaysa iyo cid kasta oo wadajirka ka hadlaysa Somaliland ma rabaan, wayna kasoo horjeedaan. Waana midda sababtay keentay in dadkaasi dhibaatada xalay loo geystay ee halkaasi ay ka dhacdo. Haddaba shirka marka muxuu daaranaa? Kii waxaa isku soo beegay kii ka dhacay Hargeysa ee xalay dhibaatada ka dhacday Hotel Casood iyo midkan asagana ka dhacay mataqana isha Burco. Labadaba waxay mataqana ay hordhac u ahaayeen shir weyne dhalinyarta beesha ay qabsan lahaayeen oo Burco ka dhici lahaa iyo hordhac u ahaayeen. Go'aamo in laga soo saara mataqana ayaa la rabay oo beesha lagu hagayo dhalinyarada. Waayo saan la soconnaba beesha Habar Jeclo waxaa la geliyey colaad baa la geliyey, dagaal baa la geliyey. Isla markaasna Muuse Biixi Kaahin dantooda ka dhex arkeen abaabulka beesha iyo colaadda la gelinayo inay xilligan iyada ay ku habboon tahay. Laakiin waxaad moodaa in waxgaradkii beeshaasi inay fahmeen danta Muuse Biixi uu leeyahay. Taa marka waxay keentay beddelkeeda in dhalinyaradii ay is abaabulaan oo shirar ay qabsadaan ay kaga soo horjeedaan Kaahin iyo Muuse Biixi. Shirarka iyagaha marka waa kuwan hadda xukuumadda ay hor istaagtay una diiday dhalinyarada in mataqaanay ay ka hadlaan aayahooda iyo weliba danta beesha. Taa markay taagan tahay waxaa shalay ka dhacay Boqordhankeer oo la socoteen in dhalinyartii macawisleyda ee la abaabulayay ee dagaalka la gelinayay inay ka hor imaadeen go'aamadii Muuse Biixi Kaahin ay wateen, oo Muuse Biixina markuu arkay midowga dhalinyarta ee dhanka nabadda ay u socdaan waxa uu sameeyey abaabul yuu sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa asaga ka amar qaatuu abaabulay. Boqordhankeer buu geeyey, wuxuu yidhi intaan dagaalka mataqaanay ay dhalinyarta is abaabulayaan oo ay leeyihiin nabad baan ka hadlaynaa, bahal dagaalka lagu gaacayo SSC Ha qabsadaan Boqornankeer iyo mataqaanaa meelo kale, Maskax Boqle, Yeyle, Maskax Boqle iyo meeshii la yiraahday muxuu ahaa, dhammaan hala wareegaan. Yeyle waxaa joogta ICC. Markii kuwa ay qabsadaan oo weliba qaarkood la yidhahdo hala gubo, colaadda markaas way fidi. Marka dhalinyarta sidii abaabulkii maalin dhaweyd oo kale yaa dhacayo oo leeyahay dhulkaana lagu soo duulay, waa qaylada bilaabanaysa. Marka qaylidaas yarta ee bilaabanayso danta laga leeyahay marka taas weeye oo reerka la dhahayo dhulkiina la qabsaday, kaca iska dhiciya nimanka. Laakiin dhalinyartu iska fahmeen. Halkaana waxaa dagaal oo ku dhex maray beesha iyo ciidankii Somaliland, dhaawacyo dhimasho inta mataqaana way jireen oo barnaamijkeena hore aad ku daawateen. Marka waxaasi oo dhan marka danta laga leeyahay keliya waxaa un weeye wixii dee horey uga dhacay Somaliland ee tacaddi ahaa ee dhibaato ahayd in qoorta loo geliyo inay ka dambeeyeen beesha Habar Jeclo. Tacdiyadii ka dhacay meesha la yihahdo Borama oo dadka lagu xasuuqa lagu dhibaateynaya, tacdiyadii ka dhacay Laascaanood iyo meel kale oo badan, tacdiyadii ka dhacay Hargeysa ee dadkii mudaharada lagu laayay, tacdiyadii ka dhacay meelo badan oo ka mid ah Somaliland, in la yidhaahdo waxaas oo dhan waxaa ka dambeeyay beesha Habar Jeclo. Tusaalaan ku siinaya marka, tusaalaha ugu dhow waxaa weeye beesha Habar Jeclo go'aamay soo saareen bariga Burco, waxay dhaheen doorasho ha la qabto, jabhadda muxuu ahaa Garxajis ee saaran buurta Gacan Libaax ha soo degaan, doorasha la qabanaya, waxaa loo dhaqaaqaya waddanka, doorashuu geli, waa in la mideeyo, waa in wixii o dhan markii la sameeyey, xitaa la yidhi 20 iyo dhowrka qof ay jabhadda ay dileen magtooda in Garxajis inay bixiyaan, wixii dhan way sameeyeen. Wixii lagu heshiiyey ee doorashada lagu qaban lahaa away? Marka golaha wakiilada waa lasoo mariyey, guurtida la keenay, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal wuxuu geliyey khaanada hoosteeda. Maalin kasta marka waxaa laga doodayaa un gunnada inoo kordhiya iyo waxaan sameeya iyo muddo kororsi kale iyo mataqaana ka hadlaan. Waxaad dareemi kartaa marka Somaliland marka halkaa ayaa ku hagay oo go-aankaa soo saaray. Markii Muuse cadaadiska la saaray ee beesha Garxajis iska celiyeen ee buurta ay fuleen, iyagaa kasoo dejiyey oo dusha saartay in doorasho la qabanayo, wuu diiday hadda. Marka taa marka waxay kutusinaysaa waxaasoo dhan oo dhacayay in ay beesha iyadu mas-uul ay ka tahay. Wixii ka dhacay Laascaanood, dagaalka artay ee mataqana meesha ka dhacay, maxay lahaayeen? Inaga kuma jirna ee dowlad iyo waxaa dagaalayo iyo dad shacabka. Dee horey bay garaado u sheegay, waxay annagu waan iska soo saaraynaa ciidanka, laakiin hadhow markii dhulkiina lasoo gaaro yaan weerar laga soo qaadin. Tii way dhacday oo ciidanka la iska saar dhulkoodii markii la gaaray, maxay sameeyeen marka? Inay dowladda dhulkooda kasoo duusho, iyaga ay abaabulaan. Dowladdu dantay ka lahayd marka waxaa weeye duulaankan waxaa soo qaadaya beesha Habar Jeclo. Horeyna xasuuqa waxa ka geystay Laascaanood waxaa weeye beesha Habar Jeclo. Dee buurta dhibka ka dhacay ee dadka laga soo dejiyey ee doorasho la qaban waayeyna waxaa ka dambeeyey beesha Habar Jeclo. Waxaasi oo dhan marka oo isa saaran ayaa mataqaanaya taagan. Waa xaaladda saxda ah ee hadda taagan ee la doonayo amaba la rabay in wix allaala wixii ka dhacay meesha ay dhibaato ahayd inay ka dambeeyeen beesha Habar Jeclo. Hadda laakiin waxaa moodaa waxgaradkii dhalinyaradii inay wax fahmeen, isla markaana wax hadda ka dambeeyana ay iska qaban doonaan cadowgooda. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo koobaynaa. Muuqaasha sheergaasabtinana la wadaaga.